Gabadha jinka eed isbarateen, xilima isbarateen, si halkeed isku barateen?
Dowladow, horta laba qaybood baan kuu kala sheegayaa.
Waay.
Gabadhan jinka ah, taariikhdu markay ahayd 2005-tii, 2005.
Waa 20 sano ka hor.
Ha, wiil yar baan ahaa markaa, dhaganayay dugsi sare, form four baan ahaa. Markaa waxaan joogay Boosaaso. Maalin baa waxaa dhacday guriga anigoo jooga.
Ka dolo dibida ninkii Daawud Xanfar ahaa ayaa wareysi labaad waxaan arkaya maanta inuu bixiyey. Maalin dhaweyt hadduu ka sheekeeyey sheekooyin marba yacni waxaa weeye haadka duulo ah, marba dhinac taabanayeen, haddana maanta sheekadii ugu xiisaha badneed wareysigii maalin dhaweyt uu bixiyey, oo weliba dadka qaar ay lahaayeen, war ninka yani miskiinka maalin dhaweyta fanaanka uu ka dhacsanaaye, waxaa waaye yani sibay wax ka ahaayeene madaxaa furnaaye, bal yani muuqaaladiisii waxaan la faafinaya hala joojiyo. Maantuu mid kala bixiya haddana wareysi aada u dheer oo weliba lagu weydiiyey su-aalooyin aada dhowr ah, waan arkayay inay kamid ahayd in la yidhi jinkaan guursadaa maalin dhaweyt waa taa adiga tiri, bal sheekadaa naga jaahil bixi, jinka seed u guursataa, maxay tahay jinka adiga waxaa weeye ismaba qaabishaane, qaab nooceed waxaa weye iskugu galmootaan, sidee iskugu tagtaan? Bal Farxiya Fiska dumaashigeed miya mise sodogeed wuxuu ma aqaane. Daawud Xanfar muxuu yahay horta? Mubaarak October wiilka ma adeer buu yahay mise waa in adeerkii? Kolley fanaankii weynaa Daawud Xanfar ahaa maanta wareysi oo jiq iyo jiq asaga iyo weriyaha ay kala istaageen saxafiga wareysanayo ayaa waxaa weye arkayay baraha bulshada in aad iyo aad loo wareejinayo. Bal muuqaalka intaana kuu sii deynay, marka hore waxaan kaa codsanayaa like-ta iyo subscribe-ta inaan laga hilmaamin sida caadadii hedbo, channelkana aad meel dheer ku tuurtaan. Bal muuqaalka waa kane, hal mar ila daawo.
Gabadha jinka eed isbarateen, xilima isbarateen, si halkeed isku barateen?
Dowladow, horta laba qaybood baan kuu kala sheegayaa.
Waay.
Gabadhan jinka ah, taariikhdu markay ahayd 2005-tii, 2005.
Waa 20 sano ka hor.
Ha, wiil yar baan ahaa markaa, dhaganayay dugsi sare, form four baan ahaa. Markaa waxaan joogay Boosaaso. Maalin baa waxaa dhacday guriga anigoo jooga baa laba ciyaaloon adeer u ahay ii soo galeen, xeebta ka yimaadeen. Anigu waxaa deganaa magaalada Boosaaso, qaar ahaan way garanayaan ciddii reer Boosaaso, Suweyta ayaa deganaa. Marka xilli waxay ahayd galab ah, haddii ciyaalkii ii yimaadeen, waxaan ku yidhi, xaggaa ka tagteen? Xeebtan ka nimi. Xeebtan way u dhow, Suweyta way isu dhow yihiinay, afkay isku hayaan badda iyo xaafaddaas. Marka waxay siteen, waad aragtay qubkan, bahalkan yaree qubkaa ee magaca le xeebta agagaarkeeda laga hela, qaar fooxa iyo ku shitaan qabanqabta.
Waay.
Qubka baa ayay siteenoo midna halkan uu taagnaa guriga, aqalka gudihiisa, midna halkan joogay, way isu tuurtuurayeen ciyaartiina. Marka waxaan ku yidhi, ciyaartiina naga day. Waxay tuurtuurayeen baan ka dhex qaado, derbigaan ku dhuftay, kuul baa ka soo dhacday marka.
Bahalkee ku ciyaarayeyna qubkaad ku sheegtay kuul ka soo dhacay.
Kuul baa ka soo dhacday markiiba, way dhacday agtayday, tim waa qaaday. Dunida wax kala jira oo dhan baa ku jira. Waan gartay inuu kuusha tani inay luul tahay.
Sidee u samaysnayd kuushu muuqaal ahaan?
Fataatiirta waa soo maaha?
Ha.
Waa fataatiir oo kale.
Waay, maxaa tiri marka adduunka o dhan baa ku jira arag fahantay?
Kalarka jira dunidoo dhan baa ku jira.
Midabada dunida oo dhan ayay leedahay.
Kuushii baan qaaday, shaarkayga oo halkaa suran baan jeebkiisa ayaan ku riday. Kol ka bacdi, nus saac ka bacdi baa gabari ii timi soconaysa, ii soo gashay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam baa ku yiri. Noloshayda xataa ma arag gabadhaas, moogta, waa la yaabaya.
Ma guri bay kugu soo galaysaa markaa?
Guriga soo Quruxdeeda de moogta.
Waay.
Waxay igu tiri, Daawudow, waa ku salaamay walaal. Waan kaa qaaday baan ku yiri, walaal soo dhawow. Kursi hala kan yiili bay ku fadhiisatay. Waxay tiri, Daawudow, sheekan kuu sheegaya, balse adigaan kuu imi, waxaan doonayaa inaad i raacdid oo xeebta aan ku sheekaysano.
Waa xili galabnimo ah.
Waa galabnimo, waa fartii galabnimo meelaha meel.
Waay.
10-kii galabnimo anagu dhana.
Guriga ayaa kula jooga xilliga adiga mooye iyo labada ciyaalka?
Waxaa ila jooga laba Wiil oo yar oo adeer u ahay baa jooga iyo islaantii.
Waay.
Dabadeedna waanu baxnay, gurigu xeebtuu ku qabsan yahay, xeebtaanu tagnay.
Daawudow, intaad halkaa aad ii marinayso, dadka guriga joogaa may arag miya iyagu gabadha?
May, ma arkinay.
Adigunba arkaya?
Ma arkinay, ma aragoo.
Iyagu ma arkayaan, adigunba arkaya?
Haa, ciyaalka adeerka oo ahay way banaanka guriga qolka aynan ku jirno.
Waay. Waay.
Qolalku way badan yihiin, qol kaloo halkan ciyaalku way u carareen oo markaan canaantay yay galeen.
Waay. Waad israacdeen oo waad soo baxdeen.
Kabaan gashaday, shaar waa qaatay, aan shaarkii bahalka ku jiray biliisha ku jirtay ahayn, luulkii jeebka aan ku riday maya, shaar kalaan qaatayo.
Iyaduna maxay xidhanta?
Dhar aad u qurux badan, maba suurayn karo quruxdeeda qoftaa.
Dharkan Soomaalidu xidhata miyaa mise waa dhar kale?
Goono yaroo halkan joogta bay xirantay, naag kulub waaweyn oo qurux badan bay ahayd oo shidan oo caadi aan ahayn.
Way shidnayd.
Qof shidan bay ahayd qoftaasi oon caadi ahayn.
Miyay gaabnayd, miyay dheerayd, miyay buurnayd, miyay dhuubnayd?
May, naag dheer bay ahayd oo qurux badan.
Haye. Dhinaca miisaanka?
Dherarka gabdhaha, dherarka ugu quruxda badan ayay ahayd oo waxay u ekayd qolyahan maarata fashionka xaysiiya.
Waay. Waay. Waad soo baxdeen.
Waan israacnay, waan la yaabanahay marka gabadhan weligeyba ma arag qof saatan u egde. Waxaan ku yidhi, horta in adeer magacaa itan Saara la idhahaa aniga. Oo Saaray xagee ka timi baan ku yidhi. Waxay tiri anaa ku warramaye, laakiin weli isma salaamin, waan wada soconnaa laakiin
Waay.
xeebtaanu tagnay. Waxay tiri, Daaudow, ha iga biqin, hana argagixin, hana iga nixin.
Waay. Haye.
Haye baan ku yidhi, maxaa dhacay? Waxay tiri, waan ku war baan ku siinayaa buuxa,
Waay.
laakiin adigu ha iga biqin, waa kow, hana iga bisinsan.
Yacni ha iga bisinsan, waa shaydaanka ha naarin, bisinka ha qabsanin.
Haa, haa.
Haye.
Maxaa dhacay baan ku yidhi. Waad i weynaysaa bay igu tiri oo i arki maysid, laakiin war baan ku siinayaa.
Waay.
Hama degdegine. Haye baan ku dhahay.
Waay.
Waxay tiri, anigu ma ahi insiya, jin baan ahay.
Waay.
Reerka jinka la dhaho.
Ya.
Waan dhididay.
Waay.
Haye, ma jin baa tahay? Ah, waan maqli jiray u dashaa, miyaan aqaanaan say u egyihiin.
Waay. Ma taaganta mise waad fadhidaa markaa?
Waan taaganahay.
Haye.
Haye.
Sidaad noqotaa?
Meesha de xeebtii aan joogno waana dhididay, xeebna waan joogay ogta, waan dhididay, dabaylina way dhacaysaa ogta.
Waay. Waay.
Waxaan ku yidhi, ma jin baa tahay adigu hadeer? Haa. Waxaan ku caddaynayaa baan ku iri, waxaan ku iri, sidee ku ogaadaa inaad tahay jin aadan insi ahayn?
Waay. Waay.
Waan ku tusayaa bay igu tiriye, adigu ha iga biqin.
Waay. Waa ku tusaya.
Haa, haye baan ku yidhi, itus bal.
Waay.
Waa tii ila taagnayde, waaba waayeyba.
Way isbaabiisa.
Waa labadeenu hadda mid la sideenu isu sheekaysanana, mid la waayo, mid isbaabi'iyo.
Waayahay. Dacabsiinta leg baad dareentaa.
Saddex tallaabaan dib u qaado, halkaasaan u booday.
Waaye.
Labada dhigoodna waa qabsay.
Waaye.
Ay tan may rumaysanaysaa inaan ahay jin.
Waay.
Waan ka baqay.
Waay.
Waxaan ku yiri, bal ku celi bal. Haye, wax kalaan iska dhigaya batir haddaad taa ku qanci weydid. Soomaaliga wax ka maogtay, insi wax ka madax adag inay aadan moogtahay.
Waaya.
Haye baan ku dhahay, bal tus. Haye bay tiri. Way intay isbaabi'isay baa waxa igu soo baxay masaa u laalaaban moogtahay. Markaasaan stop, halkaa joog, joog, joog baan halkaa aad baan u cabsay marka, halkaa joog.
Cabsi.
Markii way soo noqotay.
Haye. Haye.
Maxaad rabtay baan ku yidhi marka, ma inaad aniga i cuntid baa meesha ii keentay?
Waay. Waaya.
May bay tiri, anigu waxaan ahay saaxiibkaa, saaxiibadaa baan ahay. Biliisha yar ee luul jeebka ku jirta Luul weeyaan.
Waay.
Adigu wiil yar baa tahay dee markaas, 18, 17 years ma garanaysa.
Waay.
Marka waxaan ku yidhi, maxaa marka bileesh? Waxay tiri waa bileesh, waa luul. Adna waad garatay inay luul tahay. Haddii aadan garan lahayn waa ka qaadi lahayn oo de meelahaasan guriga dhexdiisan ka heli lahayn, ma garanaysa. Waayahay,
Ko.
waxaan idhi, haddeer maxaad doonaysaa inaad samaysid? Sidee aniga iigu timi iyo qaabkee iigu timi? Maxaa? Waxay tiri luulkaas aanu soo raacnay, ciyaalka naga soo qaaday bay igu tiri. Moogtay waxaa kay naga soo qaadeen halkan xeebta ka soo qaadeen oo maydinkaa lahaa ahaa oo see u leedihiin baan ku idhi. Jinka iyo insigu bada isma arkaan
Waay.
oo anagu ma haysano tafasiir aanaynu ku aragno.
Waay.
Waxaan ardigan dusha waxaa dhulka yaalla inay aadan baa iskale. Wixii annagu aanu arkayno ishiyadu qabanayso annagaa leh.
Annaga.